Maxay tahay sababtay askartaani maalin walbaba sidaanay ugu dhimanayaan ayaga oo dalkooda difaacayo?
Hadda in laga adkaado qashinta sooma?
Annaga waa naga adkaatee, madhow meydka anaga dhaawac anaga bootaa sooma.
Maalinkaad qoriga sabanka la goosanaysay, walaalahaad la joogtay, ya nin sargaal baad ahayd, waad goosatay qoriga sabankaad la goosatay. Haddana maanta waa ka dhiiggaada saas ugu huraan dad aad la diyaali, dad walaalaha maxaa ula diyaali?
Aniga lama dagaalana, dagaalka waxaa suubiyey saraakiisha naga.
Saraakiishiina subisay.
Haddana madaxweynihii dhammaa ee dalka ugu sarreeyey aanan wax asxaana askartaani aanan ka helaynin. Waa caqabada weyn ee askarta maanta ay la dhiban yihiin, derbiyada ay la jiifaan, isbitaallada ay u buuxaan. Mana jirto mushaar sidaas u weyn ee askarta maanta ay qaataan, dhiigooda la banaysanayo, dhafarka habeenkii dhafraayo, difaacyada ugu jiro si ay ummadda Soomaaliyeed ay ugu jiiftaan si nabad leh. Haddana askartaasi ma jirto wax sidaas u weyn ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iska saarayso xil sidaa u weyn.
Hadda in laga adkaado qashinta sooma?
Annaga waa naga adkaatee, madhow meydka anaga dhaawac anaga bootaa sooma.
Maalinkaad qoriga sabanka la goosanaysay, walaalahaad la joogtay, ya nin sargaal baad ahayd, waad goosatay qoriga sabankaad la goosatay. Haddana maanta waa ka dhiiggaada saas ugu huraan dad aad la diyaali, dad walaalaha maxaa ula diyaali?
Aniga lama dagaalana, dagaalka waxaa suubiyey saraakiisha naga.
Saraakiishiina subisay.
Askarigan oo kaleeto wuxuu ahaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dallacsiin u samayso, ayna siiso lacag magdhow ah familkiisa, maadaama uu yahay askari geysi ah, dalkiisa u dagaalamayay, maleeshi beeleedka hortegay, dhibaatadii halkaasi ka dhacday awgeedna loo qabtay. Maadaama ay dhibaatooyinkaas oo dhan ee askarigaani dul habanayaan, dowladda beddelkeeda waxay ahayd inay askarigaani ay siiso magdhow familkiisiiyo asagaba, xil kordhinna loo sameeyo oo bartoo maanta uu joogo laga dhaqaajiyo. Haddii ay dowladda sidaas ay samayn lahayd, askartoo idil waxay lahaayeen hami ah dowladdiina ayaa inaga dambayso, wax alla waxaad maanta aad samaysaanna dowladdiina ayaad u samayseen, dadkiina ayaad u samayseen, dalkiina ayaad u samayseen. Laakiin haddii ay dowladdii sidaani askarigaani ula dhaqantay, maxay tahay askarta sababtay u dhimanayeen? Waa maxay askarta ay sababtay ula dagaalamayaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya? Maxay dowladda u difaacayaan askarta haddiiba sidaan ay noqonayaan? Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay Villa Soomaaliya iyo askartii Beled Xaawo lagu qabtay. Ilaa iyo haddana ma jirto wax ka hadlay askartaasi dhimashadooda iyo dhaawacooda iyo sida ay waqti xaadirkani maleeshiyaadkaasi gacanta ugu jiraan. Ilaa iyo hadda ma jirto waan waan askartaasi lagu soo daynayo. Ilaa iyo hadda ma jirto askartaasi cid meel ku sheegi karta maanta. Ilaa iyo hadda ma jirto deegaankaasi Beled Xaawo ay gacanta ay ku dhigeen maleeshiya beeleedkii Axmed Madoobe hoostegayay, ayna dowladda federaalk Soomaaliya ay doonaysa mar kale inay gacanta ay ku dhigto deegaankaasi. Cabdirashiid Janane oo daafaha magaalada oo ka joogo, ciidan horlana halkaas la geynayo. Maxaa farqiga u dhexeeyo askariga laga qaadayo magaalada Muqdisho iyo midka maanta sidaasi ugu dhiban deegaankii la geeyey, uusan kala garanaynin xitaa meel uu ka aado, maadaama uu yahay askari aanan halkaas u dhalanin ama shaksi halkaas aan u dhalanin, aanan kusoo barbaarin, dhulkaan aan garanayn? Tani waa fariin ku socoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddii uusan waxba ka qabaninna, askartoo idil waxay qaadi doonaan waddada oo askarigaani uu qaaday ayay qaadi doonaan. Haddii askartay waddadaas ay qaadaanna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dhaawac weyn ayay ku noqon doontaa. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya la gudboon inuu askarta u dhaawacmayso qarannimada, u dagaalamayso qarannimada, kasoo horjeeda kooxaha Al-Shabaab oo meel kastay ku arkaan ku dhibaataynayo, in uu madaxweynaha u sameeyo xil kordhin iyo magdhow inuu siiyo askartaasi geesiyaasha ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya habeen iyo maalinba u taagan dhafarka iyo habeenbarka iyo rasaasto ka go-an iyo xitaa lacagaha ay isticmaalayaan waalidiinta ay u dirayaan qaar ka mid a markay saanada lacagta ay ka go'do. Madaxweynaha waxaa la gudboon inuu askarta ilaaliyo qalbiyadooda, askarta sidaasoo kaleetaana ay ka muuqdaan askarta kaleeto, xilal waaweynna askartaasi la siiyo si ay askarta kaleeto dhiirigelin ugu noqoto. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halka igala socotana waa telefishinka Bidhaan TV. Haddii uusan baggaani like ku ahayn Facebooka, maantaba like garayso. Haddii aad nagala socoto bagga YouTube-kana, waxaa kuu muhiim inaad subscribe saarato si aa ula socoto had iyo jeer warbixinada, dhacdooyinka, waraysiyada iyo wararka aan halkaani kusoo daabacno.